Gargaar alloo ku gargaarkayga kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaarkayga kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan ka samaynay mid ka mid a dhallinyarada hibooyinka leh ee magaalada Burco. Inta badan dhallinyarada Somaliland iskuma dayaan fikrado ka badbaadin kara tahriib iyo inay dalkooda ka niyad jabaan, iyadoo dhallinyarada Somaliland lagu tilmaamo kuwo leh hibooyin badan oo qarsoon oo haddii ay soo bandhigi lahaayeen iyaga iyo qarankubuu ku faa'idi lahaa. Waxaase jira tiro yar oo inta badan ku fekerta inay nolol fiican ka samaystaan waddankooda. Maxamed Cabdi Cismaan Yogol waa mid ka mida dhallinyarada Burco ee muruqmaalka, islamarkaasna leh hibooyinka farshaxan ee kala duwan. Waxaana uu ikhtiraacay farshaxan casri ah, isagoo samaystay goob uu ku sameeyo farshaxanka Ilaahay hibada u siiyey. Sidoo kale waxa uu buufiyaa oo qurxiyaa inta badan goobaha ganacsi ee farshaxanka u baahan. Waxaana uu aakhirkii 2 bilood ka hor aasaasay shirkad farshaxanka iyo daabacaadda ah oo ay ku shuraakoobeen dhallinyaro kale oo samaysa farshaxanka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu sidoo kale Maxamed weli yahay arday ku jira sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, waxaana uu aynu wax ka weydiin doonaa bal sida uu isugu wadi karo shaqadiisa farshaxan iyo waxbarashadiisa iyo weliba guud ahaanba yoolkiisa. Intaanan si arrimahaasi u gelin, waxaan ugu horreyn farshaxan Maxamed Yogol weydiinay bal inuu sharaxaad kooban ka bixiyo taariikhdiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, horta waxaan ku dhashay magaalada Burco, iyadaana kusoo barbaaray. Hoose, dhexe iyo sare oo Burcaan ku qaatay. Iminka waxaan ku jiraa secondary level, dugsiga saraan dhigtaa. Haddaan form 4 ahay. Dugsiga sare Sheekh Bashir Secondary School baan dhigtaa.
Master Yogol waxaan mar kale weydiiyey goortii uu isku arkay hibada farshaxanimo iyo wakhtigii uu tooska uga howlgalay.
Runtii artiska wax markayga hore aan jeclaa, iminkana aan jeclahay, aan isleeyahay insha Allah mustaqbalkana aad ka gaadhsiisid insha Allah meel graduated ah haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxyaabahan aad u jeclahay oo ayn waxaa ka mid ah favorite educationkayga engineering oo kale, waana ta ii geysay. Aadna waxaan u jeclahay engineering.
Markaa heerkaaga jaamacad waxaad doonaysaa inaad engineering ku qaadato?
Engineering haddaa la yeedhi inaan kusoo qaataan jeclahay.
Maxamed Cabdi Cismaan Yogol raje intee leeg ayuu ka qabaa fikraddiisa ganacsi iyo hibadiisa goortii uu furay xafiiska uu ku shaqeeyo iyo shirkadda cusub ee Yogol Arts? Bal markana sharaxaad haynaga siiyo.
Horta Ilaahay markii waxaa ii suuro gashay, in badan baan raadinay aan isku dayay inaan xafiis furo, magaalada Burco ka furo. Waxaa ii suuro gashay bishii labaad ee sanadkan in 2015 bishiisii labaad bii suuro gashay magaalada Burcaan ka furo xafiis. Masjaamaca xaggiisa dambe ayuu ka furan yahay. Way jiraan dad badan oo xafiiskayga intay yimaadaan nambarka ka soo qorta oo ila soo hadla, iyo dadan anigu marketing ahaan intaan u tegay kuuri waar barnaamijka noocaas ee midin dhiga meherda saasoo kale midinku qurxiya, intaan wax tusay markaasi aan sawiray oo intay ku qanceen wixii aan sawiray ii diray hawshii. Way jiraan in dad aanan dad anigay garanaya ay ii sheegeen, way jiraan oo yidhahdeen nin waxaa jira noocaasi oo kala oo magacaa iyagoo la dhahdo halka xafiiska haysta oo ay isu kaaya geeyeen oo la iskaayo baran, sidaas hawshii ku galayna way jiraan. Marka sidaas waan ku dadka ku wada xidhinaa.
Waxyaabaha shirkadda isaga iyo dhallinyarada kale furteen ay ku soo kordhisay gobolka iyo adeegyada ay qabanayso, waa kan isagoo ka sharaxaya xafladdii lagu furay shirkaddaasi.
Kaga duwanahay shirkadda Yogol haddii aanu nahay iyo shaqaalaheedaba wuxuu yahay inaanu kulminay saddex adeeg oo markii hore bulshada ama ganacsatada u kala duwan jiray, saddex position ama saddex meelood oo kala duwan. Adeegaasi oo ah adeegii xirfadda gacanta, kii aan awalba hore uga soo bilaabay, waa adeega labaade kan daabacadda boodhadhka ee iminka inoo muuqda, iyo adeega saddexaad oo ah adeega iminka casriga ah ee dunida hadda la isticmaasho, Somalilandna hadda casriga ku ah, waa adeega 3D-ga la dhahdo.
Maxamed waxaan weydiiyey waxa kale uu jeclaan lahaa inuu qabto marka laga yimaado farshaxanka iyo heerka uu doonayo inuu ka gaadho waxbarashadiisa.
Walaal, waxaan jeclahay inaan qabto horta inaan waxbarasho umaan jeclahay. Isaguna waa favorite-kayga labada waxbarashada iisoo raaca. Waxbarashadeedaasun haddii eebba idinkeeda leeyahay inaan halkan doonayadana ka gaadhsiiyo. Skillkan waxaan u baranayaa inuu iisii fududeeyo dariiqada iga horeysa ee aan doonaya inaan haddii Ilaahay ka dhigo aan gaadho ayaan usii baranayaa.
Waxaan kaloo jeclahay inaan insha Allah engineering kaga soo baxo qaybta waxbarashadan haddii Alla ka dhigo, taasaan iyadana jeclahay.
Waxaad tahay farshaxan ama hibada farshaxanka ayaad leedahay. Waxaad qortay boorar badan oo magaalada boorarkeeda iyo meheradaheeda ka mid a. Waxaad samaysaa oo kale farshaxankan horteena yaalloo kale. Muddo intee leeg baad farshaxanka ku dhex jirtay, Maxamed?
Horta waxaa kala duwan muddo aan baranayay, anigu aan isbaranayay, iyo muddo aan ku shaqaynayay. In badan baan kusoo dhex jiray oon baranayay laga bilaabo 2008-dii ilaa wixii ka dambeeyey 2012-kii iska practice baan ahaa. Wuxun baan ku shaqaynteeda bilaabay 2012 ilaa 13 meelahaas baan caadi u bilaabay. Wixii ka dambeeyey iyadoo maalin maalinta ka dambeysa ay iisii furmaysay oo wax iisii kordhayeen haddii badankeeda leeyahay, welina aanan halkii aan la doonayay gaadhin. Markaa waxaan bilaabay 2012-kii baan bilaabay ku shaqaynteeda.
Marka farshaxanka ma ku shaqaysataa oo dhaqaala ma kaa soo galaa?
Haa, maasha Allah, dhaqaale wuu iga soo galaa, weliba dhaqaale fiican waa noloshayda iyo ku dabaray baahiyaadkayga aan kaga maarmo wax badan oo xaggii xaafadda aan weydiin ula noqon lahaa baa iga soo gala, maasha Allah.
Marka muddadaas aad tooska ugu shaqaysay 3da sannadood ku dhow waad ku shaqaynaysay?
Haa, waan ku shaqaynayay, waan ku shaqaynayay.
Ana maxaad odhan lahayd, farshaxankaagu ma mid wakhti walba la jaan qaadayo oo isbedelayo oo wakhtiga la socdo?
Haa yo walaal, waad aragtay dunidu isbedel bay ku socotaa iyo tadawur. Maalinba waxaad arkaysaa wax cusub. Qasab haddii aadan la jaan qaadin teknolojiyadda iyo waxyaabaha cusub ee dunida maalin walba kusoo kordhaya, dee halkaagii haddaad sii taagnaato waa mid subxaan Allah. Waxaan la socdaa teknolojiyadda iyo waxyaabaha cusub ee caalamka hadba kusoo kordhaya. Tusaale ahaan 3D-gan baan filaya wax farshaxana qaybtii ugu dambeysay ayna soo gaadhay. 3D-gan baan aniguna sameeyey insha Allahu. Markii aan arkay waxyaabo badan ka fiirsaday ayaan aniguna kan sameeyey qaabkan aan artiskan u dhigay 3D. Haa.
Halkee lagu bartay ama meelihii ugu horreeyey ee uu sameeyey uu u sameeyey noocyada casriga ah ee farshaxankiisu halkee bay ahaayeen? Waa kan Maxamed Yogol isagoo mar kale ka jawaabaya.
Horta saldhigga Faarax Oomaar kale waa meelahan marketingka anigu intaan ugu tegey aanu barnaamijka intaan usoo bandhigay. Tusaale ahaan intaan hal xaraf u qaaday aan kuuri ka warraba barnaamij noocaasi oo kale haddii aan soo bandhigo oo 18-ka Meeya oo aan soo sameeyo halkaasi lagu xidho, aan usoo bandhigay taliyihii saldhigga markaasi haystay, wuu i aqbalay, soo sameey buu yidhi, waan soo sameeyey. In markii aan sameeyeyna runtii aad baa loola dhacay, laana waxaan gobolka hore loogu arki jirin, oo haddii la arki jirana dadku ka aaminsanaan in computer soo sameeyo oo aan cidi samaynin. Laakiin waa wax dadku maasha Allah aad ugu farxeen in ay ogaadeenna in waxa gacanta lagu samayn karo cid kastaana samayn karto. Laakiin markii hore dadku waxay bileef garasnaayeen in computer soo sameeyey waxaano aan qof samayn karin, oo qof kasta wuxuu odhan jiray computerka ku soo sameysay, war aniga gacanta ku sameeyey baana ku odhan jiray.
Gebagabadii Maxamed Cabdi Cismaan Yogol wuxuu talo iyo fariinba halkan uga gudbinayaa dhallinyarada Somaliland ee hibooyinka leh. Maxamed, talada aad siin lahayd dhallinyarada hibooyinka leh waa maxay?
Waxaan kula talinayaa dadkaas, waxaan waa hibe Ilaahay siiyey, inay hibada Ilaahay siiyey ka faa'iidaystaan. Noloshuna waa waqti yaroo gaaban, inay waqtiga ay haystaan ka faa'iidaystaan iyo hibada Ilaahay ku manaystayna ay kaga faa'iidaystaan oo kaga midho dhaliyaan, leanna waxay kaga duwan yihiin dadka kale. Haddii qofku wuxuu dadka kale kaga duwanaa garan waayena, meel uu socdo ma garanayo. Qof walbana Ilaahay waxbuu ku manaystay, taasuuna de ku haboon inuu qofku kaga midho dhaliyo. Waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan hibooyinka Ilaahay siiyey oo ay soo bandhigaan, sidaasoo kale oo soo bandhigaan oo ay haddii kale sii horumariyaan oo sii develop gareeyaan. Taasaan iyadana kula talin lahaa dhalinyarada.
Daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ah ee aynu ku soo qaadanay mid ka mid a dhallinyarada hibooyinka leh ee ku dhaqan magaalada Burco oo samaystay goob ganacsi oo farshaxankiisa iyo hibooyinkiisa uu ku soo bandhigo ayaynu intaasi kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ka daawanayseen. Dhammaanba dhinaca muuqaal qaadistu waa Cabdirasaaq Koronto, anigoo Mustafa Tiijar iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.